Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo bereta ka soo degi doona magaalada Muqdisho. Seen ku yeele abo, seen ku yeele bukuxumeeya abo bil ku jecel.
Annaga nafteenna waa dhibsanay, saaxiibadiisaan nahay, shalay isku mucaaradaan ahayn, runtii aadaynoo dhibe inaan maalin kasta annaga asaga dhul aan ka wada hadalno.
Madaxweyne Xasan waxaan leeyahay, walaalow jooji, waa ceeb. Waxaan shalay aanan annaga kugu samayn, adiga inaad samaysa xaaraan ayay kugu tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kaleto wanaagsan saaxiibayaal, idinlaanta malagsaa joogtiin, soo dhawaada, isku soo noqod wanaagsan. Haddaba saaxiibayaal, xaalka Xasan Sheikh iyo shacabkiisii waxa uu sii farahu kasii baxaya. Macnaha Xasan Sheikh oo saacadihii ugu dambeysay baa hadal uu yiraahday ee shacabkii si weyn ugu baaxay. Hadalkaasi oo ahaa in Xasan Sheikh markaasi uu yiraahday erey ah, anigu koley duruufaha i bedelayo, saakana qof baan ahaa, haddana qof baan ahay, berina qof baan ahaan doonaa. Sidoo kale xaaladda madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo shacabkiisi, koley waxaan wada ogeyn in laga diiday Farmaajo inuu kasoo dego, lagu soo dhaweeyo airportka Aadan Cadde International oo magaalada Muqdisho. Farmaajo waa siyaasi, waa madaxweyne hore sagaalaad ee Soomaaliya. Koley hadda haddii ay noqoto Farmaajo lama soo dhaweynayo. Warqadii horta lasoo saaray ee airportka uu soo saaray Aadan Cadde International waxa ay u dhigneed in marnaba aan airportka lagu soo dhawey karin qof shacab ha ahaado amaysan ahayn, ha ahaado qof markaasiiba ah siyaasi, madaxweyne, waxa uu doono ha ahaado, in aan marnaba lasoo dhaweynin. Laakiin shacabkii ayaa iyagana waxay u bedesheen in ay tahay Farmaajo haddii Muqdisho uu imaado inaan lasoo dhawey karinin. Balse shacabkiisii amaba dadkii taageeraya ayaa waxa ay ka dhigeen Farmaajo ebelba soo dhaweyn ma uusan doonaynin, oo xilliga uu imaanayo waxaan ka sheegi la'saneenba inay sidaan dhacaysa ayaan ogeyn. Labada qodob ee halkan ku eegi doonno waa Xasan Sheikh iyo Farmaajo, shacabka siday u kala rabaan. Saaxiib yaal, soo dhawaada marka leh janaalkana subscribe noo saaro, muuqaalka la garay, qaybta committee wixii faahfaahintaada bal inagu wadaag. Farmaajo Muqdisho ma imaan doonaa? Siyaasadda Xasan Sheekhne maxay noqon kartaa oo ah in maanta Xasan Sheikh uu sameeyey arrin la yaab leh oo ah in ereygii uu yiraahday ay shacabkii ku baahay, ee shacabkiina leeyihiin Xasan haddii isaga duruufo ay bedelayaan, anaga duruufahayna xaggeena la aadi karaa iyo waxyaabahaas lamida.
Annaga nafteenna waa dhibsanay, saaxiibadiisaan nahay, shalay isku mucaaradaan ahayn, runtii aadaynoo dhibe inaan maalin kasta annaga asaga dhul aan ka wada hadalno. Sumcad nooma aha, asagana sumcadu ma aha, dadka deegaankan degan na sumcadu ma aha. Inaan maanta o dhan annagoo siyaasiyiintii qaranka ah aan Xasan Sheekh dhulka ehbino. War Xasan Sheekho walaalow, annagana sumcad nooma aha, walaalow adigana kuuma aha, ee jabtarkan dhulka naga xirada Ilahay taqaani. Raggii siyaasadda isku hayaan waa la gartay, oo dastuura isku hayaan waa la gartay, oo arrimo dibadeeda isku hayaan waa la gartay, oo sida qaran loo hagaha isku hayaan waa la gartay. War sumcad xumay noo tahay inaan subax kasta dhul dad laga barakicinayo aan isku hor fadhinee. Walaalow waa kuu ducaynaynaahe, dhulkan jabtarkiisa naga soo xir, oo dadka masaakiinta ah oo maalin kasta aad cagafka iyo awoodda u sheeganaysa ka jooji. Shalay kuwii madaxweyne asiga ka hore uu isticmaalayay oo ciidanka ahaa meelay taagtaagan yihiin, annagay noo imaadeen, nacafiya nagu hayaan. War kuwaan askarta ahow oo saraakiisha ahow oo hadda mukulaalaha cayile noqdow, war dadka faraha ka qaada ehelkiina ah. Haddii kale beri inta imaatiin kuwa hadda meelaha taagtaagan nacafiya waa qaldanne eh, hana soo dhihinina, hana soo dhihin. Waxaa la ii sheegay maalin la yaabay xaafad meeshaan oo saraakiishii ciidanka dhan ay degan yihiin, xataa waxaa la ii sheegay kumaandarka ciidanka inuu ku jiro, waa loo socdaa ayada nafteeda oo dhinacan aniga warshada caanaha korkeeda la ii sheegay saraakiil janno aad u badan oo taliyayaasha ciidamada lugta iyo difaaca iyo xataa taliyaha inuu ku jiraa la ii sheegay, waa loo socdaa la yidhi ayada nafteeda. Meel haraysaba ma jirto. Laakiin hal waxaa inii sheegay, xaqa maaragtay sidiisaba wax kasta asaa ka awood badan. Hadiisaa jira ku gabagabaynaa, nabiga alayhi salatu wasalaam markuu Maka ku cadibnaa oo dadkiisana ay tabarta yaraayeen, yaa nin qabiiladan Quraysh aan ahayn xoolo soo safarsaday, Maka u keensaday. Abijahl oo ninkii Quraysh u weynaaya xoolihii inta ka qaatay oo lacagta u diiday. Nimankii madaxda Quraysh u tegey, wuxuu yidhi, war nimanyahow, ninkiini odayga ahaa oo reer Quraysh ugu weynaa aasaas yeelaye, iga furdaamiya. Markaas ku qosleen. Markaas waxay ku yidhaahdeen, nin Maxamed la yidhaahdo oo xaqa difaacaa la sheegaye si jeesjeesa weliba, ninuu ninkaas u tagay dheheen, asaga wax kaa qaban kare. Ninkii runa u qaatay, dabcan waa rumaystay, waana run badeeyey, waa baxyey. Nebigii meel ku jiro u tegey, Markaasuu ku yidhi, Maxamedow, waa lee kaasoo tilmaamay, nimankaasaa ii kaasoo diray, ninkaas Abijahala xoolihii iga dhacay, kaale iga soo dhici. Waa soo raacay nabiga alayh salatu salaam. Markii waxay sii mareen qoladii xaramka fadhisay, saadad Quraysh ay sii mareen, kuwii kusoo jeesjeesay ninka wiilay ku darsadeen. Marka waxay dhaheen, war soo fiiri wuxuu Maxamed sameeyey. Wiilkii waa raacay nabiga soo alayh salatu salaam. Dalqo Abujahl yiri, indhow faraha ka geli. Waryaa, waxau dhahay, adoo nin weyn ah oo Quraysh saadaadeedii ku jira oo madaxdeedii ah, nin miskiin oo geel soo safarsaday inaad dhacdo, war mawaada wax isku falaynin. Abijahl waa qalqalay. Marka ta qalqalay oo gadaal guriga ugu noqdo, ninkii lacagtiisii iska siiyey. Ninkiina waa baxay. Yarkii waa soo orday, qoladii u yimid, riboodkii uu siiyey ninkii Abijahlaha. Maxamed markuu saas u fiiriyey, waa isku dhex yaacu yidhi, ma isa rumaysanin inuu wiilka xoogaa qalqalsan yahay u qaateen. Abijahlkii socdaa yimid, nimankii u yimid, war see wax u dhaceen dhaheen. War horta biyo siiye dhahay, naf ima hayse. Biyaa la siiyey, waa la fadhiisiyey. War see wax u dhaceen? War wax dhacay ma aqaane, ninkii Maxamed ahay saaki markaa arkay sala Allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi rati qooqan oo aniga geel aad uma aqaan, waa laga badiyaa, oo afka ka ubrinaya oo i cuni raba. Ratiga waxaa la yidhi marka uu qooqan yahay oo ubrinaayo dadka waa cunaha la yidhi. Ya ani ciyaal webiyaa iska ratiga ma aqaane, waaba i cuni raba u dhahay ninkii, nafteeda la baqo yidhi. Waxaas marka wax kale maaha, nabiga awood kale iyo ciidan kale ma haysan. Muxuu haystay? Xaq. Ha idinkaa ka awood badan Xasan Sheekh, because xaqaa ku taagan tihiin. Sida gabdhahaas ay sheegeen, xaqiina difaacda, xataa ku dhimateena sharaf iyo karaamo aa ku dhimanaysaan. Annagane intii tabarteena ah in kama gaabinayn, waa in garab taaganahay. Kuwa badanaa meeshaan ku qaabilnay oo in ka horreeyey, maalin kastay xaafadaha noogu imaadaan. Hadda aniga kaysaska ugu badan marka madasha lama rabo, xaafadayda marka xarunteyda markaa joogo, kaysaska ugu badan loogu yimaado waa dhul.
Madaxweyne Xasan waxaan leeyahay, walaalow jooji, waa ceeb. Waxaan shalay aanan annaga kugu samayn adiga inaad samaysa xaaraan ayay kugu tahay. Shacabka Soomaaliyeed ha tashto. Madaxweyne Xasan Sheekh dalkan kama naxayo dhulboob, waxaa weheliyo in shacabka la gumaado. Qof kastoo halkan jooga ama qof kastoo halkan iga fiirsanayana, fallaartii cirka loo gamow nin kastoo filo in dhulkaas la boobayo. Afkayga ma jecla inuu soo karo, soo qabto. Afkayga ma jecla inuu soo qabto. Waa ka xumahay dad qaraabi iyo ehel u ah in dhulkaas loo boobayo, dadkina loo laynayo. Aad iyo aad ayaan uga xumahay inaan sheego. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha loo dhiifoonaado, hana loo dhughayo waxa Madaxweyne Xasan Sheekh soo wado. Madaxweyne Xasan waxaan leeyahay, walaalow, miirka ha kuu soo noqdo, waadna mahadsantihiin.
Xasan Shiiqaa fiican, xaggee wanaagga ay ku arkeen? Xasan Shiiqaa fiican. Xaadow, taariikhdaa ku qori karo, tuug baa tahay, kuwa kula socdana waa tuugo. Weligayna nuucaagoo kale ma arag, qofku doortayna ma jiro. Waxaan ka hadlayaa niman sheegtay odayaasha nabadoonnada beelaha Hawiye. Beelaha Hawiye ugaasiyay leeyihiin. Mursada ugaasuu leeyahay, Abgaal ugaasuu leeyahay, Xawaadle ugaasay leeyihiin, Habargedir ugaasay leeyihiin. Bililiqaystayaal waaye. Xaad dadka ugu horreeyo oo nabadoonyada sheegta waa tuugo, tuugo, tuugo kabciya Madiino gubay waaye oo daalimiin ah. Xaggebe Xasan Shiiqaa fiican, xaggee wanaagga ay ku arkeen? Xasan Shiiqaa fiican. Xaadow, taariikhdaa ku qori karo, tuug baa tahay, kuwa kula socdana waa tuugo. Weligayna nuucaagoo kale ma arag, qofku doortayna ma jiro. Idaacadahaad ka hadashaa, idaacadahaad ka qaylisaa, waxa aad ku qaylisana waa been, beenloo waata. Qabiilka ku doortay sheeg, jufadaadaba Allah ka dhige. Ugaasay leeyihiin. Daalin baa tahay, daalimnimada xalay ku hadlaysana ummadda Soomaaliyeeda kugula xisaabtamaysa. Ummadda Soomaaliyeedna beelaha Wiyo nimanka jooga tillaabo ka qaadaan leh.
Mudane Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaan imaanaya magaalada Muqdisho, laakiinse warar hoose oo aan helayo ayaa waxay sheegayaan maamulka Xasan Gurguurta Bakti Barakayste ayaa isku dayaya inay shacabka soo dhoweynaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay celi doonaan, markaana ay soo saareen warqad sheegaysa inaan la soo dhowey karin mudane Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacabkii galgacaylka iyo maxubada u qabay mudane Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intuu uu talada joogana uga bartay cadaaladda iyo sinaanta oo u heeloonaa oo caleemo qoyan sidaa u lulaya oo waxa weeye sugila imaanshaha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maamulka Xasan Gurguurta Bakti Barakayste waxay sheegayaan inay shacabka celi doonaan, laakiinse waa meeshii ay ku bi'i lahaayeen. Gebi ahaanba shacabka Soomaaliyeed waxay taageersan yihiin mudane Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in yar oo qabyaaladaysan mooye. Shacabka Soomaaliyeed Badankood waxay taageersan yihiin mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mar kale inuu talada dib u qabto ayayna rajaynayaan, wayna wada sugayaan. Cadaalad kama dambeyn kamana aysan horreyn mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intaas kadib maalinkuu imaanayo magaalada Muqdisho mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaq baa lagu arki doonaa oo gebi ahaanba magaalada Muqdisho way nuuxsan doontaa. Laakiinse kooxda Xasan Gurguurta bakti barakayste oo waxaan arkayey fariimo kala duwan qoraya oo waxyaalo badan samaynaya, waa kooxda Xasan Gurguurte tuugada ee shacabka Soomaaliyeed barakicisa, markaana xoolihii ummadda Soomaaliyeed qaadatay, tuugada ah, qabyaaladaystayaasha, taageero qabyaaladda, taageero 4.5-ka iyo qabiilka. Mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalinkuu magaalada Muqdisho ka soo degayo waxay isku dayayaan soo dhoweyntiisa inay qalqalgeliyaan. Shacabka magaalada Muqdisho waxay sugayaan mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qof kasta oo Soomaaliya dhegta ayaa taagan, oo shacabka Soomaaliyeed waxay madaxweyne u aqoonsan yihiin, wadani u aqoonsan yihiin mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka kooxda Xasan Gurgurta bakti barkaysta waxay isku dayayaan inay shacabka iyo mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay waxaweye kala dhex galaan. Ma kala dhex geli kartaan. Shacabka Soomaaliyeed ayaga ayaa wata mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qofkii cadaalad looga barto, xaqdhowr looga barto, wadaninimo looga barto, ummadda Soomaaliyeed u hiiliya bay shacabku waxa weye taageersan yihiin. Laakiinse qof tuuga ee caada qaata ee waxa weye dantiisa ka hormariya danta qaranka iyo danta ummadda Soomaaliyeedna cid wax ku falaysa iyo cid taageeraysa haba yaraatee ma jirto. Kooxda Xasan Gurgurta bakti barakayste, boorsooyinkiina xirxirta, meeshaanna waxba kuma haysaane iska taga. Shacabkii Soomaaliyeed waa ini naceen, inima rabaan. Shacabka waxa weye xoog maa isugu dhejinaysaan? Shacabka Soomaaliya inima rabaan.
Waxaan jeclaan lahaa heesaha wadaniyadda ah ha la xoojiyo. Heesaha shakhsiga lagu ammaanaya iska dhaafa. Shakhsigaan la ammaanin. Shakhsigu waxa weeye wuxuu wax ku yahay dalku, wax ku yahay dalka ammaana. Weligeen qof shakhsi ha ammaanina, dalka ammaana, wadaniyadda xoojiya.
Kulanti waxaana wanaagsan idil ahaanba daawadayaal. Waxaa la sugayey maalinka Arbacada ah ee na soo weydaaratay in uu yimaado xabiibulmalaayiinka ummadda Soomaaliyeed ee loo yaqaano Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo madaxweynihii hore ee sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saad hadda hoosteedan ka arkaysaan, waxaa warqad ka soo saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u arkay haddii uu yimaado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo bartaasina loogu dhigo soo dhoweyn aad iyo aad u baaxad weyn in uu asaga naftarkiisaba qalqal siyaasadeed ay ku furmayso. Haddaba dhanka kale markaad fiirisana, waxaa isla Arbacadaasi yimid wafdi ka socdo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hordhac u ahaa imaatinkiisa magaalada Muqdisho iyo dadkiisa facilitiga uga shaqayn doono oo kambeynkiisa ka shaqayn doono. Haddaba madaxweynaha dib ayuu u dhigtay safarkiisa, waxa uu ku soo wajahan yahay maalinka Arbacada ah ee na soo socota ee aanu sugayno, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, inuu xabiibulmalaayiin dib ugu soo noqdo magaalada Muqdisho ee uu ka maqnaa 2da sano iyo googo ah. Haddaba daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ahaa madaxweynihii sagaalaad, waxa uuna xaq u leeyahay in uu dalka ku soo noqdo uuna kambeynkiisa halkaasi horay oga sii wato, walow aan arkayo in ay diidan yihiin dad ka tirsan Villa Soomaaliya iyo madaxda haatan ku suganba. Waxa ayna si toosa u qaadacsan yihiin inuu magaalada Muqdisho inta yimaado soo dhoweyn aad iyo aad u weyn loogu dhigo, iyadoo aanan garanaynin sababta ay ugu diidayaan. Haddana dhanka kalena waxaa bilaaban doona hirar siyaasadeed oo aad iyo aad u xooggan. Hirarkaasina waxaa bilaabi doono Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo in badanba wakhti siiyey dowladda haatan dalka ka arrimiso. Haddaba daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud ma ku guulaysan doonaa joojinta dabaaldegga lagu soo dhoweynayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Taasi ayaynu isla eegi doonaa. Waxaa kaloo socoto guluf colaadeed oo Galmudug ka aas-aasantay Habargedir iyo Duduble, iyagana ay isku rafanayaan oo aad mooddo in ay
Waxaa magaalada Muqdisho ka soo baxday warqadan halkan aad uga jeedaan, taas oo loola dan leeyahay imaanshaha madaxweynihii sagaalaad ee dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin waxay dowladda haatan jirta aysan ogeyn in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wakhtigii uu joogay xukuumaddiisii in uu diiday in lagu soo dhoweeyo magaalada Muqdisho ama wax soo dhoweyn ah loo sameeyo. Xukuumadda haatan jirta oo igu sawirta ah ee ka baqaysa imaanshaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan leeyahay ha baqinina hana ka welwelinina in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bulshada Soomaaliyeed uu qorax soo istaajiyo asagoo horey u diiday. Sidoo kale warqadan baaris badan aan ku sameeyey Ayaa dad ii xaqiijiyeen in eeraboorka gudihiisa iyo bannaankiisaba lagu dhejiyey in aan qofna la soo dhoweyn karaynin, wakhtiganna ay ku aadan tahay imaanshaha madaxweynihii sagaalaad ee dowladda federaalk Soomaaliya, ahna madaxweynaha 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaan leeyahay cabsida joojiya dowladdan hadda jirta, hana ka cabsanina imaanshaha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa siyaasad, waana la tartamaaye, cabsida badan iska daaya.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa Durdurka Wararka. Waxaan idinla wadaagaynaa xog tilmaamayso in Xasan Sheekh Maxamuud oo si cad u diiday in garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba xogtaasi maxaa ka jira? Muxuuse Xasan Sheekh Maxamuud ku diidan yahay in lagu soo dhoweeyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee Soomaaliya, haddana ah musharax u taagan madaxweynaha xilka waa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya? Intayna guda gelin, marka koowaad soo dhowow muuqaalkan, like garee, sidoo kalena sii share garee si meel dheer uu u gaaro. Waa hagaag. Xogaa aynu helayno oo warbaahinta Durdurka Wararka ee heshay waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad u diiday in magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka weyn ee diyaaradaha Aadan Cadde, lagu soo dhoweeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi ka soo horjeedo in garoonka diyaaradaha lagu muujiyo shacbiyadda iyo taageerada uu haysto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba madaxweyne Farmaajo oo ku soo wajahan magaalada Muqdisho saacadaha ina soo aadan ayaa xogtii ugu dambeysay aynu helno waxa ay sheegaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu amar ku bixiyey in aan garoonka diyaaradaha ee Muqdisho aan lagu soo dhoweyn Farmaajo. Haddaba qorshahan ayaa la aaminsan yahay in Villa Soomaaliya ay oga gol leedahay in la cadaadiyo islamarkaana saamaynta madaxweyne Farmaajo la qariyo. Haddaba amarkan ayaa waxaa lagu wargeliyey booliiska iyo sidoo kale NISA, waxaana warqad aynu helnay ay tilmaamaysaa in Villa Soomaaliya ay amar markaasi buuxo dul dhigtay saraakiisha booliiska iyo nabad sugidda, laguna amray in la hakiyo wax walba oo soo dhoweyn iyo dhaqdhaqaaq oo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho markaasi laga samayn lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo amar ku bixiyey in garoonka Aadan Cadde soo dhoweyn aan loogu samayn Farmaajo ayaa waxaa markaasi Villa Soomaaliya ay ka warhaysay xogta in uu Farmaajo ku soo wajahan yahay magaalada Muqdisho, waxaana hay-adda duulista rayidka ah, maamulka garoonka iyo ciidanka ammaanka loo adeegsanayaa haatan arrimo siyaasadeed, taasoo xadgudub ku ah dastuurkii dalka iyo sharcigii u degsanaaba. Shacab aad iyo aad u fara badan iyo mas-uuliyiin ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey ay magaalada Muqdisho ku diyaarinayeen soo dhoweyn heer sare ah oo loo samayn doono madaxweyne Farmaajo. Haddaba Farmaajo muxuu ka dhihi karaa xadgudubkan lagula kacay iyo in dadkii soo dhoweyntiisa qabanqaabin lahaa la hor joogsado oo laga diido in ay soo dhoweeyaan? Madaxweyne Farmaajo, saad badankiina ku taqaanaan, ma aha nin soo dhoweyn ogol. Sidoo kalena intii uu xilka joogay ee uu madaxweynaha dalka ahaa ma uusan ogoleen in marka dalka uu safar uga baxo dib u soo noqonayo in la soo dhoweeyo. Balse xubnaha xisbigiisa iyo shacabka oo aad iyo aad markaasi u taageersan, rabana inay mar kale wejigiisa arkaan, ayaa waxay door bidayaan in ay soo dhoweeyaan madaxweynaha ay taageersan yihiin oo garoonka Muqdisho Aadan Cadde uu isla dhaqaaqo maalinta uu soo degayo Farmaajo.
Villa Soomaaliya waxaa xanuun iyo walwal ku hayo in garoonka diyaaradaha ee Muqdisho lagu soo dhoweeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay bannaanka u soo baxdo taageerada ay weli shacabka Soomaaliyeed u hayaan. Maanta haddii la dhaho hogaamiye siyaasadeed oo waddanka jooga ama dalka dibaddiisaba ku maqan oo siyaasadda Soomaaliya maanta qayb ka ah, haddii la dhaho yaa ugu shacbiyad badan ama yaa ugu taageero badan, waxaa shaki la'aan number one galaya madaxweyne Farmaajo. Sababtaan saa u leeyahay waxay tahay shacbiyaddiisa waxaa laga garan karaa baraha bulshada. Sidoo kalena waxaa muujin doonto, maadaama inkastoo Villa Soomaaliya ay diidan tahay in si weyn loo soo dhoweeyo madaxweyne Farmaajo, haddana waxaan isleeyahay shacabka Muqdisho uma joojin doonaan amar kasta oo soo baxa, ama garoonka gudihiisa ha galaan ama bannaanka garoonka ha ku sugaan. Shacabka Muqdisho waa kuwii muujin lahaa dareenkooda, isu soo bixi lahaa, saan aaminsana. Garoonka Aadan Cadde waa garoon dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya, cid kasta ay xaq u leedahay in lagu soo dhoweeyo waxna ku soo dhoweyso. Dowladda keliya waxaa laga rabaa sugidda ammaanka muddada soo dhoweyntaas lagu guda jiro, waa inta waajibaadka uu ka saaran yahay. Xasan Sheekh Maxamuudse haddii maanta isaga uu diidan yahay in madaxweyne hore oo dalka in muddaa ka maqnaa maanta hadduu dib u soo laabto, isaga berri soo ma sugayso in sidaa lagu samayn karo haddii madaxweyne kale uu talada la wareego. Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu samayn doonaa haddii loo diido in magaaladiisii lagu soo dhoweeyo? Madaxweyne Farmaajo inkastoo soo dhoweyntan iyo in erbood loo safta aan lagu aqoon intii uu xukunka hayay iyo ka horba, ayaa waxaa arrintan ay ka dambaysaa cabsida Villa Soomaaliya ay ka qabto madaxweyne Farmaajo. Waana arrin caddayn markaasi kuugu filan in Farmaajo uu haysto taageero aad u weyn marka loo eego siyaasiyiinta kale. Xasan Sheekh Maxamuud oo u adkaysan waayey soo dhoweyn, ma wuxuu u adkaysan doonaa loolan adag oo siyaasadeed oo lala gala, maadaama soo dhoweyn oo keliya ay haatan dhib ku hayso? Gudaha magaalada Muqdisho xogana soo gaaraya waxay tilmaamayaan in soo dhoweyntiisa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si weyn looga dareemayo, olole xooggan uu socdo. Wafdi hordhac isaga u ahay ayaa xataa maalmahan magaalada Muqdisho jooga oo yimid. Waxay halkaa u tageenna waxay ahayd soo dhoweynta inay ka shaqeeyaan iyo sidoo kale halkii uu degi lahaaba. Madaxweyne Farmaajo oo soo wajahan hadda qabanqaabadii ugu dambeysay ayaa socoto, balse su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay Villa Soomaaliya ma ku guulaysan doontaa tallaabadan ay qaaday ee ah in la mamnuuco soo dhoweynta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Sidoo kalena aragtidaada qaybta faallada ah noogu reeb sidaad u aragto ficilka Villa Soomaaliya ay ku dhaqaaqeen. Muuqaalkan like saar, waa noo muhiim. Like gareynta waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka meel dheer uu gaaro. Sidoo kalena gaarsiiya muuqaalkan cid walba oo taageersan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si soo dhoweyntiisa ay u noqoto mid miisaan culus leh.